Waa idin salaamay asxaabta idil ee ku xiran barnaamijyadeeda, khaasatan taageerayaasha Arsenal. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay Arsenal oo baadigoob ugu jirto booskii oo baneeyey Edu ee sporting directorka. Toddobaadkii lasoo dhaaftay, madaxda Arsenal iyo milkiilayaasha Arsenal ayaa waxay ku kulmeen carigaas iyo Mareykanka si ay kaga arrinsadaan qofkii noqon lahaa bedelka Edu. Dad badan aa isku soo hadal qaaday sida xogta ay sheegayso. Marka waxaan isdul istaagi doonaa yaa ugu habboon inuu bedelo, xanta xaggee ka jirtaa, dad gudaha ah iyo dad banaanka oo noqon karo booskiisa. Sidaa ka warqabno, Edu Arsenal oo ka tagay 5 sano kadib. Hadda weli wax shaqo ma qabanin oo sanadka inta ka dhiman wax shaqo ma qaban kara, laakiin wuxuu heshiis lasii galay ninka kan Nottingham Forest iska laho. Saddex kooxood ayuu wuxuu noqon doonaa CEO. Haddana waxay gadan rabaan koox Vasco da Gama la dhahaa ee ka dhisan carigaas iyo Brazil. Dadkaasoo dhan ayuu wuxuu noqon doonaa. Marka Arsenal waxay baadigobaysaa booskii ninkan oo baneeyey yaa buuxin doono. Marka bal aad la fiirino. Haddii aan ka bilaawno dadka gudaha ka imaan karo, waxaa ugu horeeya Jason Ayto. Waa ninkan, waa 39 sano jir waay. Arsenal 10 sano ayuu la shaqeynaya. Shaqadiisa ugu horeysa waxaa kusoo bilaabay video analyst, kadib wuxuu noqday indheya. Markii dambena Edu ayuu la shaqeyn jiro, gacan yariisu ahaa. Sanadkii horena waa la dalacsiiyey, waxaa laga dhigay assistant of sporting director. Haddana asaa si ku meel gaar u haya sporting directorka ilaa laga magacaabayo sporting director kale. Marka dadka uga caad ayuu ku jira hadda shaqadan inay qabsan. Sida halkan kaga jeedno, 39 sano jir waaye, Ingiriiskuna u dhashay, laakiin saddex luqad oo ku hadla: Ingiriisku ku hadlaa, Spanishka iyo Portugiiska ayuu ku hadlaa. Shaqadiisa ugu horeysay waa kan 2014-ka bilaabay, indheyo ahaa. Kadib chief scout laga dhigay oo madaxa indheynta oo Arsenal laga dhigay. Kadibna sanadkii hore bishii March waa la dalacsiiyo, assistant waxaa looga dhigay ama gacanyara waxaa looga dhigay Edu. Marka ninkan wuxuu kamid yahay haddii Arsenal ay dooranayso inay gudaha ka magacaawdo dadka uga cad, inkastoo dadka qaar Arsenal madaxdeeda aaminsan yihiin in Arsenal xilligan la joogo ay tahay xilligii ay guuleysan lahayd oo win ay tahay. Marka ninkan khibrad badan oosan lahayn, waxaa laga yaabaa le khibradaas inay waxayso qof banaanka ay ka keensadaan. Marka qof haddii gudaha laga magacaabayo, dadka micnaha uga cadad ayuu ku jiraa. Sidoo kale haddii gudaha laga magacaabayo, dadka kale uga cadad waxaa kamid ah James Elias mid lahay oo asna Arsenal hadda wuxuu ka yahay madaxa indhindheynta. Asna sidoo kale waxa waa Ingiriis waaye, waa madaxa indhindheynta, waa 45 sano jir. Arsenal waxay kasoo qaadatay Fulham, madaxa indhindheynta ahaa. Arsenal waxay kusoo qaadatay 2021-kooda kusoo qaadatay awal mujada Birmingham iyo Fulham iyo uu shaqeynayay. Arsenal iskood uu soo bilaabay. Kadib markii ninkii kale haddaan ka sheekeynayna ee Jason Ayto la dilacsiiyey, asaa booskiisa loo dhiibay. Asna wuxuu ku jiraa dadka macquul tahay inay waxayaan oo dadka hadda ugu dhow Arsenal kale waxaa leeyahay qof aad u fircoon oo maskaxdiisa aad u fiican tahay waa leeyahay. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka macnaha gudaha laga soo qaadan karo. Sidoo kale dadka gudaha laga soo qaadan karo waxaa ka mid ah legendkii Arsenal Per Mertesacker oo hadda ah madaxa akademiyada Arsenal. Madaxa akademiyada Arsenal oo hadda akademiyada Arsenal under 21ka, under 18ka, under 19ka, under 7ka, ilaa aday under 8 ilaa under 21ka oo dhanba asaa macnaha madax u aho. Macnaha Per Mertesacker ognahay markuu macnaha retirement uu sameeyey, shaqadaas ayaa loo dhiibay. 40 sano jir waa asna, dadka laga yaabo shaqadan inay qabtaan laga yaabo, laakiin waxaa leeyahay jaaniskiisa aad u yiri oo shaqadan ku qaban karo. Okay, intaasna waxay ahaayeen saddexda qofood ee gudaha laga soo qaadan kara, dadka hadda Arsenal u shaqeeya ee lasoo dalacsiin kara ee booskaas qaban kara. Dad kale waxaa jira experience leh oo khibrad u leh shaqadan oo banaanka ah, oo haddana Arsenal u badan tahay inay banaanka keeni doonto. 70% waxaa leeyahay Arsenal qofka la magacaabay macnaha banaanka ka iman doono, 30% laga yaabaa in gudaha laga magacaabo. Marka dadka hadda uga cad aad la fiirino, qofka ugu horey waxay tahay Roberto Alaba. Roberto Alaba waa nin cabqari ah oo duq ah, Sociedad sporting director iyo manager wax walba uu soo ahaa, xitaa Arteta xilligiisii oo yaraa xitaa lasoo shaqeeyey. Sida halkan ka arki karno, Real Sociedad sporting directorkeeda ayuu ahaa 2018-kii ilaa 2025. Markii kasii horeysana Real Sociedad ahaa 2016-kii ilaa 2017-kii, hal sano ka fariistay, manager noqday. Managero badan jida waxaan oo dhan kooxahan yaryariska oo Spain oo dhan, Real Valladolid, Almeria iyo Eibar iyo Real Sociedad sporting directorkeeda waxa uu soo bilaabay 2002-dii. 22 sano oo ninkan wuxuu yahay sporting director iyo manager. Shaqo badan ayuu soo qabtay. Waa nin cabqari ah oo oday ah, 60 sano jir waaye, inuu 60 jir umaleyna may, 57 sano jir waaye. Ninkan asna wuxuu ku jiraa dadka uga caad, inkastoo isku soo aadeen shaqadiisa inuu ka fariistay iyo Edu tegitaankiisa, maxaa yeelay markuu Edu baxay iyo markuu ka fariisanayay hal bil keliya ee u dhexayso inuu Sociedad ka tagay oo ku dhawaaqay inta xil ciyaareedkan ka dhiman keliya uu joogi doono. Laakiin haddana dadka uga cadaada kamid tahay. Haddana waxaa leeyahay Arteta ninkan waa is yaqaanay, xiriir fiican ka dhexeeya. Artetana magacaabista macnaa directorka cusub gacan uu ku leeyahay. Marka Roberto Olabe dadka wuxuu ku jiraa laga yaaba in loo magacaabo booskan. Sidoo kale wararka kasoo baxaya halkaasi Faransiiska, qofka hadda lala xiriirinayo waxay tahay Luis Campos. Luis Campos asna odaygan ee u dhashay Portugiiska ah, asna cabqariga ah, wax badan soo shaqeeyay. Hadda la taliya wuxuu u yahay kooxdan tan PSG. La taliya waa sidii sporting director kale, magaca la bedelay. Waa Strategic advisor waa majeeda, wuxuu yahay Paris Saint-Germain uu yahay 2022 yimid ilaa 2025. Nidaamkan cusub ee hadda PSG ay qaadatay, taasoo ah inay ka guurto dadkii magaca lahaa ee micnaha world class playerado magac lagu soo qaadanaya, hadda u guurto dayr u guurto, ninka keenay waayo. Marka asna heshiiskiisa wuxuu dhacayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ilaa hadda contract ma uusan saxiixin. Hadda wararka Faransiiska soo baxayan waxay sheegayaan dadka Arsenal ay la xiriirtay inuu ku jiro. Hore wuxuu soo shaqeeyay Celta Vigo, Galatasaray, Lille iyo Monaco. Shaqadiisa ugu badan waxa lagu amaano waxaa kamid ah shaqadii Monaco iyo Lille ka qabtay. Monaco xilli ciyaareedkii horyaalka ay qaadaysay dadka badan ee soo saartay oo hal mar khatar ka noqday ninkii keeno ahaa. Kadib haddana Lille director u ahaa oo Lille dadka badan xitaa keenay, oo anaga xitaa wuxuu nagu khaarijiyey ninkii Pep ah nagu khaarijiyey, dadka oo macnaha Arsenal ku khaarijiyey ku jiray. Marka asna waxa waaye shaqooyinkiisa ugu badan kasoo qabtay. Waxa waaye nin wax badan jooga Real Madrid, xitaa in u ahaa jiray, manager oo soo noqday, wax badan oo ku jira. Shaqadiisa ugu horeysay oo qabtay waxay ahayd 1993da soo qabtay, manager oo soo ahaa jiray, waxa waaye director oo soo noqday, haddana wuxuu yahay advisor uu yahay. Marka ninkan asna 60 sano jir waaye, wuxuu ku jiraa dadka Arsenal hadda lala xiriirinaya inay noqon doonaan bedelka Edu. Dadka lala xiriirinaya waxaa kaloo kamid ah Simon Rolfes oo asna ah directorka kooxda Bayer Leverkusen. Waa haweyta ninkan waaye, 42 sano jir waa ninkan, waa taqaaneen player ahaan Bayer Leverkusen oo wuxuu yahay managing sport director 2022 ilaa 2028. Contractkiisa wax badanaa ka dhiman. Sporting director hoosii ahaa, hadda waa la dilacsiiyey oo shaqadiisa hadda way ka sareysaa, sporting director way ka sareysaa. Inuu shaqadaas kasoo tagi doono in kale ayadana calaamad su'aal saaran waaye. Sidoo kale waxa waaye waa ninkii ka shaqeeyey Bayer Leverkusen in ay hadda qaada xilli ciyaareedkii hadda horyaalka ay ku guuleysato, micnaha shaqooyinka ciyaartoyda oo keenay iyo Xabi Alonso inuu keenay iyo waxyaabahaas ninka shaqeeya. Markaasna wuxuu ku jiraa dadka Arsenal u sharaxan. Asiga wax badan kuma jiro oo micnaha wuxuu kasoo bilaabay academy manager, soo bilaabay shaqada hadda oo Per Mertesacker haya waaye. Kadib sporting director loo diracsiiyey, kadib manager director loo diracsiiyey. Sidoo kale dadka ugu cad waxaa ku jiro technical directorkan kooxda si loo qoraa magaciisa, kooxda West Ham technical directorkeeda, asna wuxuu ku jiraa dadka ugu cadcad, waa Germany kale waaye. Aniga waxaan taageersanahay Germany xaggaas in la keeno. Asna wax badan oo soo shaqeeyey, wuxuu la soo shaqeeyey kooxda tan Bayer Leverkusen kusoo shaqeeyey oo sporting director coordinator ahaa, ninka hadda sheegayn oo la soo shaqeeyey. Marka la head of scouting ahaa, director of football waxaa wad Marino soo noqday. Xogaa asna waxa uu ku dhex jiray Germany Bundesliga soo shaqeeyey. Xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedka ka horeeyey waxaa soo qaadatay kooxda West Ham technical director, ciyaartoy muhiim oo keenay, Kudus oo kale iyo waxyaabahaas oo kale oo keenay. Sanadkan ciyaartoy badan oo keenay, inkastoo ciyaartoyda qaar oo keenay xoogaa lagu dhaliilay. Hadda kale markaa u fiirisid number 9 kale asoo micnaha Duran oo kale target ku ahaa. Duran markii uu waayey wuxuu aaday midkii ilka dheerihii oday, wuxuu aaday oo Dortmund kasoo qaatay 27 milyan oo 32 sano jir kasoo bixiyey. Calaam su'aal inkastoo xitaa ay saaran yihiin, laakiin hadda West Ham ciyaartoy fiican oo keenay sanadka hore, ciyaartoy fiican oo keenay sanadkan, ciyaartoy fiican oo keenay. Asna wuxuu ku jiraa dadka Arsenal ay magacaabi karta. Hadda listigan ujeedaan waxay tahay sporting directoryada inta ay joogeen kooxahooda horumaro samaysay, oo ah micnaha kooxahooda markay ay yimideen, markay soo dhiseen, dhaqaalaha ciyaartoydooda kor u kacday marka loo fiiriyo squad value-gooda oo loo fiiriyey marka loo fiiriyo 2018-kii ilaa wixii ka dambeeyey. Iduu kale dadka ugu horeeya ku jira 2018-kii markuu imaanay Arsenal iyo hadda squadkooda lacagta ay jooga kala duwan yihiin. Marka halkan waxaa usoo qaatay dad badan hadda Arsenal ay raadinayso, liiskan waa ku jirtaa. Waa midka hadda saaray Sporting. Hadda midkan waxaa qaadatay kooxda Man City qaadatay. Asna Sporting dadka kor usoo kici ku jira, dhaqaale kooxda soo geliyey, ciyaartoyda macnaha kooban kooxda ay ku guuleysatay. Brighton ku jirto, Aston Villa midkooda ku jirto, Real Madrid ku jirto, Nottingham Forest. Marka Arsenal dadka hadda soo qaatay waxaa kamid Arsenal dadka hadda liiskan ku fiirisa, Leverkusen midkeeda la xiriirinaya, Real Sociedad waa la xiriirinaya, waxaa kaloo la xiriirinaya midkan u ciyaara maxaa lagu West Ham. Hadda kan ujeedaa dad badanaa marka halkan ku jiro aa lala xiriirinaya. Marka liiskan dad ku jiro ee u badan tahay Arsenal inay keedan doonto. Marka idinka idinla tahay inta hadda liiska aan soo sheegnay gudaha iyo banaanka kees leedihiin oo u qalma Arsenal inuu hogaamiye, Artetan isfahmi karaan kooxdan, ciyaartooy iyo xidigo sare keeni kara? Waa mahadsantihiin. Qaybta commentiga noogu soo reebo.